Waxaa ka socdo muddo 13 sano ah maamulka Jubbaland sheegtay oo 13-kaas sana dadkan xaquuqdii ay lahaayeen gacanta ku haysto, isla markaasna aan dhaafsiisanayn magaalada Kismaayo iyo Afmadow, meel kalena aanan gaarin talinteeda 13-kaas sano. Gobolka Jubbada Dhexena uu maqan yahay, Gadana ay xor tahay 2011-ka ilaa hadda, inaysan ku naaloon xaquuqda dadka, waqtina aan loogu darayn, waqtina laga dhimaynin. Haddana meesha wuxuu ku fadhiyaa xaqdarro. Midda labaad, waxaan halkan uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh. Waa nin khabiir ah oo muddo dalka Soomaaliya xukun ka hayay oo saaka markhaati ah. Waxa weeye dadkuna waxa weye aakhira iyo adduunya waxaa la su'aalayaa ninkaa rajiimka oo meesha fadhiya 12-ka sano in loo carabaabay Gedo hal akeeda aday kuu taalla xalka keen.
Odayaashii dhaqanka waxaa fadhiya, ururadii bulshada ayaa fadhiya. Waxaan hubaa inaad ilaa shalay oo dhan inaad taagnaydeen oo aad u taagnaydeen Jubbaland oo maalin walba dhibaatooyinka ka dhacahaya iyo xaalaadka ka jira oo muddo dheer soo bilowday ilaa 13-kii, 2013-kii iyo ilaa maanta inaad u taagnaydeen oo aad ummadda Soomaaliyeed oo ama gobolkan Gado degan ama haddii Ilaahay kuus oo caasimadii labaad ah ama magaalo madaxda haddii Ilaahay kuus ogol yahay Kismaayo, magaalo madaxda kumeel gaarka ah iyo dhammaanba saddexda gobol dhibaatooyinka ka taagan inaad ummaddii Soomaaliyeed oo u taagnaydeen inaad ka mid tihiin, oo saaka waagu markuu baryayna aad banaanbax bulshadii oo dhan ay u istaagtay, isla markaana maanta banaanbixii asaga ahaa uu ku soo gabagaboobay fadhigeennaan maanta ah uu ku soo gabagaboobay. Intiinii abaabulaysay oo guddoomiyaha degmada iyo inta kaleeto dhaqanka iyo ururada bulshada oo aan sheegay iyo akhyaarta waxgaradka ahba gabagabadeedii uu yahay, aad baan idinkaga mahadcelinhayaa. Sidaad ogsoon tihiin, waxaan ka warhaynaa ama aad ogsoon tihiin in dhammaanba sideedda degmo oo gobolka Gada uu ka kooban yahay, toddoba degmo oo ka mid ah in saakayto sidaan adinku aad u fadhidaan oo kaleeto inay taladeeda inay u fadhiyaan, iyo madaxdii gobolka oo ayaguna jirto dhinaca Daawo xaggeeda jirto ayaguna inay sidaan oo kaleeto in loo fadhiyo. Intaa haddaan ka gudbo, dadkii dadweynaha ahaa oo magaalo madaxdan iyo intii kaleeto oo degmooyin ahayd oo gobolkaani hoos imaanaysay, wixii shucuurtooda iyo wixii aragtidooda ah saakay bixiyeen, saakayna ka jawaabeen. Halkaana waxaa weeye intii xukuntay oo dadka yacni maaragtay u ahayd hoggaanka u ahayd ilaa gobolkii iyo iyadana uu ku aadan yahay gabagabada hadalka oo qoladii gobolka joogtayna ay ka bixinahayaan arrintaa ayada ah, inta magaalo madaxda joogtana maanta ay ka jawaabahayaan.